Gabadh baa soo qortay website-kii guurka, sheekh, sidee buu noqon doonaa? Marka qofku waa inuu awoodi karo inuu galo iyo mataqaan taskiina lagu daro website-ka. Qofka hebela waa la guursan karaa iyo lama guursan karo, waa in lagu qoro. Arrintaas sheekhaan u dhiibaya waxoogaa.
Horta webkaasi magaciisa waxaa la yidhaha Ibaro Waan Ku Barane. Ibaro Waan Ku Baran baa la yidhaahdaa, wuuna soo socdaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Dhalinyarada gaar ahaan Skandinavianka ama Yurub ku nool, insha Allahu tacaala webka marka si fiican loo dhiso wuu soo gaari doonaa. Shuruudo ayaan qori doonaa insha Allahu. Shuruudahan qori doona waxaa kamid a qofku inuu lacag mucayana bixiyo, maalan 20 karoon ama 30 karoon ama 20 karoon, hadba sidii loo sameeyo oo kale. Maalan kii guursada ugu yaraan 2 sano inuu lacagta loo gooyo, maxaa yeelay haddii intuu guursada naga taga lama rabo. Qofka guursanayana lacag la isla ogyahay marka asaga la siiyo insha Allahu tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaa kaloo kamid ah imtixaano in la geli doono, koorsooyin laba oo ama halkan idinka intii laydinku imaado inta guurdoonka ah, gabdhiyo wiilalba koorso loo dhigayo, imtixaan intay galaan shahaado la siinayo, iyo isla webka laftiisa oo intii la geliyo warqadahoo lagu rajisgareeyo uu qofku laftiisa imtixaan iska qaadayo. Kadibna markuu imtixaanka uu dhammeeyo warqad u soo baxaysa dhahaysa ma guursan karti, waa ka xumaay. Ama aad dhahdo waa guursan karaa. Taa waa dhalinyarada insha Allahu. Xoogaa kadibna odayaasha cuslaadaan mid samayn doona.